Odayaasha dhaqanka Galmudugna waxa ay guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug usoo gudbiyeen ergooyinkii dooran lahaa xildhibaanada cusub ee dowladda federaalka ah uga mid noqon lahaa maamulka Galmudug. Sida faahfaahinta warkan ay magaalada Cadaado kaga soo dirtay Nuuriye Cabdi.
Kadib shir jaraa'id oo ay guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug ay ku qabteen Cadaado ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka Galmudug. Yuusuf Diiriye Maxamuud, afhayeenka guddiga doorashooyinka Galmudug, ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada in ay soo xaadiraan muddo 4 maalmood gudahooda ah, haddii ay imaan waayaanna laga tashan doono.
Marxaladdan waxaa loo gudbay waqtigan xaadirka waxaa weeye maanta bisha Sebtembar waa 29. Dhammaan madax dhaqameedyadii hore u qaatay foomamka ergooyinka oo gacanta ku haya xulista ergooyinka waxaa laga doonayaa ugu dambayn maalinta Sabtiga ah oo bisha Oktoobar ay tahay 1da inay soo gudbiyaan, ay u soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka. Odayaasha dhaqanka ee aan weli ka soo xaadirin xarunta doorashada waxaa mar labaad loogu baaqayaa oo guddiga doorashooyinku soo jeedinaya inay ku yimaadaan muddo 3 maalmood gudahooda inay ku soo xaadiraan. Muddadaas saddexda maalmooda waxa weeye waa maalinta Isniinta ee bisha Oktoobar ay tahay 3 ugu dambayn inay ku soo xaadiraan. Haddii ay ku soo xaadiri waayaan maalintaas, sida uu qabo go'aanada doorashooyinku, waxaa laga maarmaana ninkii soo xaadiri waaya in beesha laga soo xulo shan xubnood oo matesha meeshii oday dhaqameedku ka mateli lahaa.
Dhanka kale, Sahre Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka ayaa sheegtay in ciidamada Galmudug ay sugi doonaan amniga doorashooyinka, ayna sugayaan ciidamo kale oo soo gaara magaalada Cadaado ee doorashooyinku ay ka dhacayaan.
Waxaa jira Galmudug waxaa quseeya arrimo badan oo ah ee kaga duwantaha gobollada kale ayaa jira oo amniga ah, inay ciidamada AMISOM halkan joogaan oo xaadir ku ahaadaan. Taas laftigeeda kaalin ayay ku lahayd. Hadda waxaa shaqadii qabanaya oo la rajeynaya ciidamada Galmudug oo ayagana la filaya inay isku fillaan doonaan iyo kuwa kaloo aan rajeynayna ayagana inay yimaadaan. Arrimahaas darteed ayaa waxaa xoogaa dib u hakiyey Galmudug inay
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, muuqaal baahiyaha SBC, Cadaado.